Jaanibkaasi inaynu xil gaara iska saarno. Maanta shirki fara badan baa ummaddeena ku fara badan. Yaa Ilaahay awliyadan kuu baryey, anigu indhahaygaasaan ku arkay oo cidina aanay iga warramahayn qabriga Jiilaani. Yacni shirkiga kii ugu weynaa ee ugu darnaa ina Ilaahay cidan ahayn lagu caabudo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan waqti aanu joognay Baghdaad ayaa waxa dhacday inaanu annaga iyo arday intaanu israacnay inaanu kadinkaanu tagnay meeshuu ku aasnaa Sheekh Jiilaani. Inta albaabkaba aan laga gelin, boodh weyn ayaa waxa weeyaan xagga sare waxa weeyaan saaran. Talow boodhkaa maxaa ku qoran? Assalaamu calayka ya sayid alwliyaa'i waalatqiyaa, assalaamu calayka ya sayidii ya Cabdulqaadir ya Jaylaani, ji'tu ilaa baabi qabrika طالبا منك يد العون والمدد, أغثني يا سيدي يا عبد القادر, أغثني يا قوث يا أكبر. Talow macnaheegu waa maxay? Assalaamu calayka, waan ku salaamay sayidkaygii Cabdilqaadir Jaylaaniyo, waan ku salaamay kii awliyada hurmoodka iyo horseedka u ahaayo, albaabkii xabaashaadaan yimi. Ji'tu ilaa baabi qabrika taaliban minka yadda alcawni waalmadadi, kaalmo iyo musaacado iyo taakulayn baan kaa sugiya. Akithnii, ii gurmo kii gurmanaayow. Akithnii yaa qawthun yaa akbar, ii gurmo kii gurmanaayow ee weynaayow. Ilaahay maxaa loo reebay Rabbi tabaaraka wa tacaala? Wallaahi inii laa akdib, ra'aytu biummi cayni, ishaydaasaan ku akhriyoon ku arkay. Markaasaad qabriga gelaysa. Walaalayaal, beryahan dambe maxaynu maqlaynaa? Iyadoo oo qubuura la noolaynaayo. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn Rabbi subxaana wa tacaala? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaynu faatixada leenahay iyaaka nacbudu, ay laa nacbudu ilaa iyaaka, wa iyaaka nastaciin, ay laa nastaciinu ilaa iyaaka. Ilaahow adiga un baanu ku caabudayna, cid kale caabudi mayno weeyaan. Ilaahow adiga un baanu kaa kaalmo dalbaynaa, cid kale afkayaga soo marin mayno, kaalmada dhammaanteed adiga ayaa iska leh. Nebigeenu Muxameda sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay sharciga iyo diinta uu ku soo waxyooday, miyaanu Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu baraayey ducooyinkii iyo caqiidadii saxsanayd miyaanu ku odhanin rasuulku sala allahu calayh wasalam: yaa ghulaam, inan yahow, innii ucallimuka kalimaat, kelimado ayaan ku bari doonaa, ixfad illaah yaxfadka, Ilaahay amarkiisa ilaali, Ilaahay waa uu ku ilaalin. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahak, Ilaahay hortaadaad ka heli Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo qofka Ilaahay daacad u noqda markuu xaaladda uu barwaaqaysan yahay, uu ladnaanta uu ku sugan yahay, Ilaahay baa u gargaariya Rabbi tabaaraka wa tacaala diiqada iyo wakhtiga adag markuu galo. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisatidna Ilaahay weydiiso. Waida istacanta, haddaad kaalmo dalabtid, Allah waxdah, Ilaahay unka kaalmo dalab. Hadda waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Muxamed wuxuu tilmaamay, yacni inantiisii Faatimo waana ayuu siiyey, waayo qayb isaga ka midoo laga soo dambalay ayay Faatimatu Rasuul ay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh waradia allahu canha. Wuxuu yidhi: yaa waxa weeyaan inantaydii Faatimay, saliinii min maali maa shi'ti, xoolayga wax allaalay waxa doonaysid iga weydiiso, laakiin Ilaahay hortiisa marka la yimaado, innii laa ugnii canki min Allahi shay'a, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Hadda waa inantiisii Faatima ee nebigu uu ka dardaarmayuu yidhi: wax allaalayo waxa Faatimo dhiba anigana way idhibeen. Haddana qiyaamadee marka la tago aba adduunyada dhexdeeda, waxa weeyaan inuu Ilaahay agtiisa waxba aanu uga tarahayn. Walaalayaal, tawxiidka, mas'alada tawxiidka, yacni waxa weeyaan kuma soo koobi karna hal muxaadaro, laakiin waa iiga baraarujin caqiidadaada ilaasha. Ilaahay cid kale looma sii maro. Allahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay baa Qur'aanka inoo tilmaamay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacan. Waxa weeyaan, Nebi Muxamedow, haddii ay ikaa weydiiyaan addoommahaygu, waan u dhowahay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacala. Qofka i barya, baryadiisa waan ka ajiibiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu tilmaamay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, waan idiin ajiibi doonaa. Adda Allahu rab alcaalamiin baa sidaa leh: ibarya, waan idiin ajiibi doonaa. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kama jaa fi alxadiidi asaxiix, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi, xilligu addoonku rabbigii, hadda waa hadalkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xilliga uu addoonku uu rabbigii uu ugu dhowaanshiye badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Cid allaalaya cid Ilaahay kaa xigta ma jirto. Marka waxa weeyaan, haddaynu Ilaahay u dhownahay, hadduu siduu xadiidka qudsiga ku timi, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo.